Iyadoo dhowaan taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan uu shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Muqdisho uu ku eedeeyey qaar ka mid ah shirkadaha ganacsiga gaarka loo leeyahay ay iibsadeen dhul uu leeyahay ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo ku yaala degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, iyadoo hadalka shirka jaraa'id ee taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed kadib uu soo baxay falcelin ku aadan hadalka taliyaha. Haddaba si loo turxaan bixiyo eedda taliyaha ciidanka asluubta ee shirkadaha ganacsiga gaarka loo leeyahay, waxaa maanta magaalada Muqdisho shir jaraa'id ku qabtay mas-uuliyiinta ugu sarraysa rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed, iyadoo madasha ay sidoo kale fadhiyeen shirkadaha eedeynta loo jeediyey. Muhiimadda ugu weyn ee shirkan ayaa waxa uu ahaa in rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed ay jawaab ka bixiso eedda loo jeediyey shirkadaha ganacsiga gaarka loo leeyahay. Guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed Maxamuud Cabdikariin Gabayre ayaa ugu horreyn warbaahinta la hadlay, waxaase uu sheegay inuu aad kaga xun yahay hadallo uu ku tilmaamay in aysan ku wanaagsanayn in warbaahinta laysku mariyo.
Rugta ganacsiga Soomaaliya waxay u taagan tahay inay horumariso ganacsiga iyo ganacsatada Soomaaliyeed, inay difaacdo danaha ganacsiga, ganacsatadana ay garab istaagto, xumaan iyo samaamna inay unsur akhaaka daaliman oo madluumanna inaan ahaano annaga oo dhan, insha Allah haddii laa yidhaahdo. Waxaan kaloo rabaa inaan idhaahdo rugta ganacsiga waxyaalaha hadda baryahan dambe aan aada uga shaqaynaynay oo aan rabno in ay kusoo kordhaan dalkeena waxaa ka mid ah warshadeynta dalka, oo warshadeyntu ay tahay waa qeybta ugu muhiimsan oo ama shaqo abuurka ah ama dalka horumarkiisa qeybta ugu weyn ah, oo aan isleenahay wax badan ay dalka iyo dadka ka tari doontaa, iyo real estate-ka oo aan isleenahay isagana bilicda magaalada iyo quruxda iyo horumarinta iyo dalxiiska uu qeyb ka noqon doonaa. Labadaas sector waxaa moodaa si yaroo dhaawac yar ah inuu uga soo gaaray taliyaha ciidanka asluubta shir jaraa-id oo maalindhooda uu qabtay, oo ku ficnayd shirkaasi intuusan qaban in marka hore in wada hadal la kulmo ay ku ficnayd, oo shirkadaha laftigooda oo u yeero, markay isfahmi waayeen rugta ganacsiga ay qayb ka noqoto. Waxaan rajayn lahaa markaas in wax badan oo hadda banaanka u baxay aysan banaanka nooga baxeen. Waxaan rabnaa marka in la dhiirigeliyo markasta maalgashiga dalka. Waxaan kaloo oon xoogaa aada uga xunahay wasiirka cadaaladda oo isaga laftigiisu aan maalintii 29-ka bisha markii uu soo saaray hadalka taliyaha ciidanka oo isla 30-kii isla hadalkii ka ayiday, isla markiiba warqad ku ayiday. Waxay ku ficneed in la hubsado wararkaasi, sababtoo ah shirkadaha dhaawaca gaara ah oo mashriq iyo maqrib loo kala qaada ah waxay ku noqonaysaa muddo inay kasoo kabtaan.
Agaasime ku-xigeenka rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed Ciise Maxamuud Xalane ayaa warbaahinta u aqriyey nuxurka qodobadii ugu muhiimsanaa ee ku xusnaa warmurtiyeedka ay maanta ka soo saareen shir warbaahineedkan ay ku qabteen magaalada Muqdisho.
Haddaba rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed waxay soo jeedinaysaa qodobadan. Kow, waxaan cambaaraynaynaa hadalkii ka soo baxay taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo dhaawacay labada shirkadood Dhul iyo Guri iyo Barhal. Waxaan aada uga xunnahay warqaddii ka dambeysay ka soo baxday xafiiska wasiirka cadaaladda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee sumadeedu ahayd WCAG-XW55203-2020, kuna taariikhaysneed 30-ka bishii saddexaad 2020-kii, taageeraysayna dhaawacii taliyaha ciidanka asluubta u geystay, una ekayd mu'aamarad lagu hargardaameynaya shirkadahaas.
Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.